Maamulaha guud ee Apple ayaa sheegay in inta badan telefoonada oo iPhone-ka laga iibiyo Mareykanka laga bilaabi doono in lagu sameeyo gudaha oo India. Waxay rabaan in ay ka sameeyaan mobeeladood dalka India. Sidoo kalena Movement ayaa soo sheegay maanta bayaan soo bixiyey. Rusi Manji oo ah aasaasaha wadaagaha ee coinka Move ayaa si rasmi ah loogu joojiyey shaqadiisii Movement Labs, iyadoo ay socdaan baaritaan rasmi ah oo weli socdo. So investigation ayaa ku socdo. Aasaasaha mid ka mid ah ayaa fasax aaday. Sidoo kalena waxa waaye fasax aan xadidneyn. Waxaa lagu haystaa in lacag badan asi iyo market makerska oo suuqa ay ku daadiyeen. Marka sidaas awgeed maanta shaqada way ka joojiyeen. Muhiim waaye markaa coin investment aad ku samaysid, sidoo kalena coinka inaad la socotid waxyaabaha ay sameynayaan, haddii kale beerta ayaa gelaysaa. Sidoo kale maamulaha guud ee shirkadda Apple ayaa sheegay in canshuuraha customka ay shirkadda oo ku kici doono ilaa ay 900 milyan oo dollar ah rubcan hadda ee socdo. Soo rubcaniti shirkadda Apple waxay dhiibi doontaa lacag ah 900 oo milyan oo dollar ah. Shiinaha ayaa sheegay in ay hadda ka fiirsanayso codsi rasmi ah oo ka yimid Mareykanka si ay u yeeshaan wadahadalo ku saabsan canshuuraha oo customka tariffska. Sida uu sheegay khabiir ka tirsan Standard Chartered oo maamusho hanti dhan 300 oo bilyan oo dollar ah, Bitcoin ayaa la arki doonaa inuu yahay xayndaab dhaqaale oo ka fiican dahabka. So waxa waaye dahabka iyo BTC waxaa fiican Bitcoin ayaa fiican. Shirkadda Tether ayaa maanta soo bandhigtay inta BTC ay haysato. Lacag ahaan markii la dhaho, waxay haysataa shirkadda Tether 7.6 bilyan oo dollar ah ayay haystaa. Waa shirkadda oo soo saarto tokenka USDT. Meta Planet ayaa iibsatay lacag ah 3.6 bilyan oo yan ah oo u dhigmato dollar ahaan 23 milyan oo dollar ah. So way qorsheynaysaa, weli maysan iibsanin. Marka waxa waaye BTC ayay rabtaa in lacagtaasiti ay ku iibsato. BlackRock ayaa maanta iibsatay lacag 350 milyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin. Ripple labadan bir wacdara ayay dhigaysaa. Shirkadda Ripple ayaa hadda soo bandhigtay dalab gaarayo 20 bilyan oo dollar ah si ay u iibsato shirkadda Circle oo ah sameyso stable coinka USDC. Dalab hore oo ahaa 5 bilyan oo dollar ah ayaa la diiday, iyadoo loo sheegay in qiimuhu uu aada u hooseeyey. Hadda waxa waa warar cusub oo ay rabaan in shirkadda ay ku iibsadaan. Waxay usoo offer gareeyeen 20 bilyan oo dollar ah. Shirkadda USDC oo Circle waxaa shirkadda labaad ugu weyn markii la yimaado dhanka stable coinsyada. Marka Ripple waxay rabtaa in stable coinsyada oo gacanta ay ku dhigto. Waxaa jirta stable coin ay leedahay RLUSD la yiraahdo, ayada ayaa soo saartay, laakiin weli waxa waaye stageka ugu horeeya ayuu joogaa, ma gaarin heerarkaniti USDC iyo ay marayaan. Marka wuxuu rabaa shirkadaniti oo hooyada ah ee Circle in uu la wareego oo hadhow asiga oo gacanta uu ku dhigo shirkadaniti. Marka Ripple haddii tallaabadan ku guuleysato waa arrin fiican. Waxa waaye meeshaas lacag badan ay shirkadda Ripple ay ka sameyneysaa. Maanta waxaa muuqaal aan ka sameeyey coinka oo la yiraahdo Virtual Protocol. Hype miya mise good investment waaye markii loo fiiriyo long term? Muuqaalkan soo daawo intaadan maalgashi aad ku sameynin. Midowga Yurub ayaa qorsheynayo inuu mamnuuco cryptocurrency-ga qarsoon ama loo yaqaano anonymous coins sida Monero iyo Zcash markii la gaaro 2027-da. Ay rabaan in ay sharciyaan, ay ka hortagaan lacagaha oo money laundering-ka ah. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 6.43 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Waxaa la xaqiijiyey in lacag dhan 200 oo milyan oo dollar ah coinka USDT ayaa laga xawilay shirkadda Tether Treasury, waxaa loo xawilay Bitfinex oo ah exchange. Senator Lummis ayaa maanta hadashay.
I'm particularly pleased with President Trump's support of my Strategic Bitcoin Reserve Initiative, which will address our national debt while securing America's position as the global leader As Bitcoin comes into more usage, its use makes the whole system more secure, more robust, and more capable of serving our needs all over the world. We should be the global leader with this fantastic new ledger-based asset that is in a digital format that is going to be transformative of everyday economy and puts the everyday American, in fact, the everyday worker all over the world, in control of their own money. What a wonderful blessing for hardworking people all over the world to have this great new technology and to have America lead the way in implementing this wonderful, wonderful innovation.
Voila. Cathie Wood ayaa sheegtay in madaxweynaha Donald Trump uu taageersan yahay sharciga oo ah in Mareykanka ay ku iibsato ilaa 1 milyan oo dollar ah, 1 milyan oo BTC ah. Taasna waxa waaye waa arrin wanaagsan. BTC iyo adoptionka ku socoto ayay na tusinaysaa, maadaama dowladooyinka ay iibsanayaan ay ka dhiganayaan weliba kayd oo reserve ah. BTC wuxuu hadda u jiraa 2% oo gaari doono kadib $100,000 halkii xaba oo coinka Bitcoin. So 2% keliya ayaa nooga haray inuu taabto coinka Bitcoin 100K. Jim Cramer ayaa sheegay in uusan jiri doonin hoos u dhac dhaqaale, recession, ee waqtiganiti. So ninkaniti hadduu dhaho ma jiro recession, lama galaayo, waxay u dhigmataa in cakiskiisa uu dhacayo oo recession la galaayo. Hadduu ku dhaho BTC cirkaa u diray, 200,000 ay gaaraysaa, BTC waa lasoo daadanaa. Hadduu dhaho BTC waa soo daadanaa ama 90,000, 80,000 aadaysaa, BTC cirka ayaa loo diraa. So wax fiican ma aha. Dadka waxay u qaataan in wax fiican uu yahay, laakiin waxaa laga wadaa marka cakiskiis waaye, suuq hoos ayuu aadaa. Marka ninkan caks waa indicator waaye, waxaa loo adeegsadaa marka saadaashiisa. Hadduu dhaho BTC hoosay aadaysaa, BTC badnaa kor ayay aadaa. Mar walba run ah, laakiin badnaa waxay saas waaye. Sidoo kale Telegramka kusoo biir saa newsada aad heshid, iyo Twitter Zakariya Shariif haddaa ku qortid wuu ku soo bixi doonaa. Haddaa fiirno liquidationka maanta la liquid gareeyay, waxaa cagaha laga garaacay 140 milyan oo dollar ah, kuwa shortiga iyo longiga kalo. Sidoo kale waxaa isku dhowdhow yihiin lacagaha oo liquidationka lagu sameeyey. Haddaa fiirno crypto bubble, maanta coinanka dhaqaaq waxaa kamid ah Bingo iyo Virtual iyo IMX, Kaspa iyo WIF ayaa xoogo dhaqdhaqaaq sameeyey. Coinka lasoo daadiyay wuxuu ahaa coinka Worldcoin ayaa lasoo daadiyay, wall 12% ayuu daatay. Haddaa fiirno highlightsyada oo crypto, haddaa fiirno, waxaa aragnaa in coinanka trending ah coinankan ay yihiin, khaasatan coinka Move. Move waxaa waaye sidii maalintii investment investigation loogu sameynayay, waxaa aragnaa in beerta uu galayo, kiskis uu u daadanayo. Maalin walba waxaa waaye minus ayaa ku socoto. Bila haddaa fiirno, waa lasoo daadiyay, wuxuu kusoo dhaqaaqay ilaa iyo 40 cent camal. 3 bil haddaa fiirno, waxaa aragnaa in uu meel sare laga keenay. 3 bil haddaa fiirno, waxaa laga soo daadiyey. Okay, 3 bil haddaa fiirno, 40-ka. Okay, xogta internet keliya ayuuna siinaa 2da Abriil ah. Marka meel sare ayaa laga soo daadiyey, ilaa iyo $1 camal uu gaaray coinkan, 80 cent meelaha city. Kadib waxaa waaye daadasho ayaa ku socotay, 50 centi, 40 centi, beerta ayuu sii goloyaa. Marka ilaa hadda waxa waaye war cad ma laga hayo tiimka. Sidoo kale newsada muhiim ah inaad la socotid coinaga wixiisa camal dhacayo, inaa cayuub aa ka degi kartid oo go'aan aa ku gaari kartid. So waxaa aragnaa coinanka maanta trending ahay oo kamid tahay Sui, Virtual, Penguins. Waxa waaye coinanka wuxuu ku jiray trending ahaa. Coinanka la dhaqaaji waa coinankanit ku jira Vice, Textone, Bundi, Hedel, Turbo, Daku. Kuwani dhan waxa waaye waa coinan banaan oo meme coin u badan yihiin, Turbo, Daku marka iyo Chilcoin, just Chilkai. Waxa waaye coinanka dhaqaaqay. Coinanka lasoo daadiyay waa coinankaneti. Highlight coinanka oo ugu visitka badnaa waa coinankan oo kamid tahay Solana oo hadda ay kusoo laabatay 148. Fear and Greed haddaa fiirna, waxaa waaye dadka damac ayaa ku jiro. So waxa waaye xafladda way bilaabatay, dadkii damac ayaa galay, waxay rabaan suuq inay iibsadaan, in ay investment ay sameeyaan. Markuu suuqu dhaqaaqo badnaan dad badan ayaa suuq soo galo, marka dhakada suuqa ayaa laga korin. Haddaa fiirno saadaasha oo BTC, waxaa arkaa BTC in maanta uu gaaray ilaa iyo almost 98 ayuu u dhawaaday. Kadib waxawaaye waa laga soo celiyey. Marka BTC intuu gaari karaa? Runaantii meeshaaniti rangeganit oo ah 99 ilaa 100,000 Waa range adag in uu jabiyo BTC waqti xaadirkaniti. Impossible ma, uu jabin karaa, very easy, laakiin waxay u badan tahay in laga soo celin doono oo heerarkaniti aan kusoo laabo doono, khaasatan weekendiganiti. BTC waxa waaye correction ayuu sameysanaa, heerarkaniti ayuu kusoo laaban doonaa. Sidoo kalena maxaa dhici kara marka? Ma laga soo hoos mari karaa? Yes, meeshan waxaa waaye fair value gap ku jirto oo inta waa lagu soo laaban karaa, lacag ayaa laga qaadan karaa, kadibna waxaa waa laga sii dhaqaaqi karaa. So rangeiga oo ah 100K badnaa waxay psychology ahaan waaye. Dad badan ayaa meesha city short dhiganayo, dad badan ayaa 74 kasoo qaatay, almost 30% iyo ka badan ama 30% wax u dhigmo faa'iida ku jiro, way sell garaynayaan. Marka hoos ayay ku sugayaan. So badnaa waxa waaye suuq hor le lagama dhaqaajiyo 120, 150, maya. Waxa waaye up and downs ayaa arkeenaa, sicirka waa la dhaqaajinaa, kadib haddana waa la soo celinaa, waa la dhaqaajinaa, waa la soo celinaa. So saas waaye. Marka FOMO yuu ku qaadin coinanka badnaan dhaqaaqo, correction ayay sameeyaan. BTC xaragna hadda rejection ayaa dhacay, haddana waxaa la geli doonaa weekend Sabtida Axad. Waxa waaye suuqa volume badan ma jirto. So meeshaan waxa waaye order block ayaa yaalo, lacag badan ayaa meeshaas taalo, dad short ay usoo galayaan, dad qaarkoodna waxaa faa'iidadood ayay ka qaadanayaan. Marka BTC anaan hoos ayaa u diray, correction ayaa arki karnaa heerahaniti ilaa 90 miyada meeshaas waa lagu soo celin karaa BTC. Indhaha ku haytan waxa ra'yigay shakhsi waaye, waxa waaye la talin dhaqaale ma aha. So hadalkii financial advice ahaan ha u qaadanin. Sidoo kale haddaa fiirino BTC dominancega, waxaa siin cirka ayuu ku shareeray, wuxuu gaaray ilaa 64.87, 89 ayuu gaaray. So taasna waxaa waaye meel ugu sare ayuu gaaray maanta, ya all time high camal waaye. Haddaa fiirino, yes, dominancy waxa waaye meeshiis ugu sareeya ayuu maroyaa maanta, meel ugu sareeya ayuu gaaray. BTC dominance waxa uu xoogan yahay, lacag badan ayaa ku jirta BTC. Marka waxaa la rajeynaya lacagtaniti marka ay kasoo bixiso marka altcoin season la galayo. Ethereumna, Ethereum waxa uu ka dhacsan yahay ilaa 1850, 1847 meelahaaseyta ayuu ku wareegsanayaa. So arkeynaa Ethereum asigana upgrade-kanet oo ku socdo, asigana waqti ayay qaadanaysaa, quarterka saddexaad afraad ayay dheheen. Marka ilaa sanadkan dhammaadkiisa waxaa waaye Ethereum uu dhaqaaqi doonaa. Coinanka kalena waxaa kamid ah sida TAO. TAO asigana waxaan tahay wuxuu maroyaa 373. So ilaa waxay keeneen 100 waxa la jiro 108 meelahaas ayaa kasoo qaadanay. Haddana waxaa faa'iido fiican ayaa ku jiraan dadka oo meelahaas kasoo qaatay. So asigana TAO indhaha ku haya, waa coinanka badnaan tradeada ku fiican. Markuu meel discount ay imaado, waxawaaye meel fiican oo laga soo qaadan karo uu yahay, laga soo qaadan karaa. Sui waxay maraysaa 340 iyo wax la jiro. So Sui haddaa fiirino, Sui intay gaari kartaa? Sui $3 ilaa $2.80 oo kusoo laaban kartaa meelahaniti. Waxawaaye macquul waaye Sui inay kusoo laabato. Hadda waxay Sui si fiican ay u dhaqaaqday, hadda correction yar ay galoosaa. So meelahaniti ilaa $2, $3 waa imaan kartaa. Marka Sui indhaha ku hay. Sidoo kale waxay ku xiran tahay suuqa, macnaheed maaha Sui inay soo laabanin, way soo laaban kartaa haddii suuqa lasoo daadiyo. Iyadana waxaa way soo daadinaysaa $2.50, $2.80 ilaa $3. $3 wixii ka hooseeya ilaa $2.50 wixii ka hooseeya haddaa ku heshid meel fiican waa Sui, waa laga aruursan karaa, khaasatan waxaan ka hadlaa long term, dadka rabo investment ahaan in ay ku sameeyaan. So falling wedge ayaa dhacay, kadib waxaan aragnaa in meeshaan laga buy gareey, lagu pump gareey. So correction ayuu sameynaa, meelaha camal ayuu imaan karaa Sui, asigana indhaha ku haya. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.